Wararkii ugu dambeeyay garaadada beesha Dhulbahante oo xukuumadda Somaliland ka dalbaday wadahadal iyo in odayaasha dhaqanka beelaha Somaliland iyo kuwa beesha Dhulbahante ay isugu yimaadaan kulan weyne lagu xalinayo xiisadda u dhaxaysa beeshaas iyo xukuumadda Somaliland. Xogtii ugu dambeysay garaadada beesha Dhulbahante oo gebi ahaanba doonaya in ay markaasi dib ugu soo laabtaan xukuumadda Somaliland kadib muddo hal sano ah oo maamulka deegaankaasi ka jira uusan qaban waxqabad muuqda, islamarkaana deegaanku ay colaado kasii soconayaan. Haddaba go-aankii ugu cuslaa oo ay soo jeediyeen garaadada beesha Dhulbahante iyo jawaab lama filaan ah oo xukuumadda Somaliland ay ka bixisay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay oo laga helay odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo kulamo weyne ku yeelanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kadib markii ay sheegeen in lagu dafiray xilalka muhiimka ah ee ka jira gudaha Somaliland iyo xilalkii beesha ay lahayd oo ay sheegeen in xukuumadda madaxweyne Ciro ay gebi ahaanba duudsiisay, islamarkaana beelo kale la siiyey. Haddaba waxgaradka beesha Habar Jeclo oo go'aanadii ugu dambeeyey qaadanaya xilli tallaabooyino lama filaana lagu dhawaaqayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogtii ugu dambeysay oo laga helay saraakiil ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante oo hub iyo gaadiid dagaal kala baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sareysa ee maamulkaas oo beryihii lasoo dhaafay sii xoogeysanayay. Garaadada beesha Dhulbahante oo kulamo ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqeen in kulamo weyne ay isugu imaanayaan waxgaradka beelaha Somaliland iyo kuwa beesha Dhulbahante in lagu qabto magaalada markaasi Caynaba ee gobolka Sool, kulamadaasi oo diiradda lagu saarayo khilaafka u dhexeeya beelaha Somaliland iyo kuwa beesha Dhulbahante. Garaadada beesha Dhulbahante oo kulankani ku yeeshay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay midda keliya ee ay ka shaqeynayaan, iyaga oo tilmaamay in muddooyinkii dambe ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayeen tallaabooyino xoogan oo ku wajahan guud ahaanba go-aanada la qaadanayo iyo sida odayaasha dhaqanka ay uga dhigan tahay. Khilaaf soo jiitamaya maalmihii u dambeeyey una dhexeeyey waxgaradka beesha Dhulbahante iyo maamulka Huwanta ayaa la sheegay inuu gaaray heerkii ugu sareeyey, iyada oo waxgaradka beeshaasi qaarkood ay qaateen go-aan ah in guud ahaanba maamulka deegaanka ka jira meesha laga saaro, dibna loogu noqdo waxyaabaha deegaankaasi ka jira iyo go-aanadii ugu dambeeyey oo maalmihii lasoo dhaafay la qaadanayay. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa si cad u sheegay in maamulka deegaankaasi keliya uu soo kordhiyey dagaalada u dhexeeya jufooyinka beelaha Dhulbahante, colaadaha sii xoogeysanaya iyo guud ahaanba tallaabooyinada isa soo taraya oo deegaankaasi ka taagan. Waxay sheegeen in ay kulamo la yeelanayaan waxgaradka deegaankaasi, iyada oo ay kala hadlayaan arrimaha kala duwan ee ka jira guud ahaanba deegaanada Somaliland, khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo beeshaasi, sida loo dhammayn karo xiisadaha kala duwan ee deegaankaasi ka jira iyo go-aanadii ugu dambeeyey oo beryihii lasoo dhaafay la qaadanayay. Tallaabadaasi ayaa xoojinaysa go-aanada waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyey la gaarayay, xilli tallaabooyino lama filaana halkaasi looga dhawaaqayay, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen qorshayaal iyo go-aano waaweyn oo maalinba maalinta ka dambeysa halkaasi si weyn looga sii ambaqaadayo. Garaadada beesha Dhulbahante iyo waxgaradka ayaa sheegay in ay soo dhaweeyeen waxgarad ka socday magaalada Jigjiga oo maalmihii dambe socdaal ku marayay qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo gobolka Sool, kuwa oo iyagu isku xilqaamay xalinta xiisada u dhexaysa xukuumadda iyo beesha Dhulbahante iyo in laysku soo dhaweeyo beelaha kala duwan ee halkaasi dega. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin arrintaasi, islamarkaana ay diiradda saarayaan qorshaha weyn ee ku saabsan go-aanada maalmihii dambe la qaadanayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Waxgaradka Somaliland ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin kulamadaasi, iyada oo beesha Dhulbahante la faray in marka hore maamulka deegaankaasi ka jira ay gebi ahaanba meesha ka saaraan, maadaama uu yahay maamul iska horkeenaya beelaha Somaliland, abuuraya xiisad iyo xaalado hor leh, jufooyinkana madaxa isku gelinaya. Tallaabadaasi oo laga digay ayaa waxay xoojinaysa xaaladihii ugu dambeeyey oo deegaankaasi ka taagnaa iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda waxay tilmaameen in iyagu wax weliba oo nabad ah, isku keenid bulsho ah, abuurid ah nabadgelyo iyo deganaansho inay soo dhaweynayaan, laakiin colaadaha deegaankaasi ka jira oo beryihii lasoo dhaafay sii xoogeysanayay in waqti xaadirkan ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago.
Hadalkan ka soo yeeray waxgaradka beelaha Somaliland, islamarkaana jawaab u ahaa garaadada beesha Dhulbahante, ayaa waxa uu muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagnaa iyo go-aankii ugu dambeeyey oo dhinacyadu ay soo saarayeen. Qorshahani waxa uu muujinayaa in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go-aanada waaweyn ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi lagu diyaarinayay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in nabadgelyada deegaanka iyadu ay diyaar u tahay ilaalinteeda, laakiin ay jiraan kooxa huwan ah oo deegaanadaasi colaado ka bilaabay, islamarkaana abuuraya xiisad iyo xaalado hor leh oo deegaanadaasi ka taagan. Waxay ka digeen in qorshahaasi uu noqonayo mid iska horkeenaya bulshooyinka deegaankaasi, abuurayana xiisad iyo xaalado hor leh oo halkaasi ka taagan, islamarkaana maalmihii dambe si weyn dhinacyadu ay deegaankaasi ugu soo bandhigayeen. Xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii dambe isku hawshay qorshahaasi, waxaana marka loo eego go-aankaasi uu ka dhigan yahay tallaabooyinada lama filaanka ah ee maalmihii dambe dhinacyadu ay soo bandhigayeen iyo go-aanada xasaasiga ah ee dhinacyadii ugu dambeeyena ay halkaasi ku go-aaminayeen. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, xogo culus ayaa ka soo baxaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo weli ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasi oo ay wadaan ciidamo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland iyo ciidamada beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo, kuwa oo wacad ku maray in deegaankaasi ay ka bilaabayaan gulufkii ugu xooganaa oo ka dhanaa ciidanka huwanta, xilli tallaabooyino lama filaana deegaankaasi si weyn looga sii ambaqaadayay. Odayaasha dhaqanka beelahaasi oo sheegay inay diyaar u yihiin xoojinta nidaamyada ka jira deegaankaas, ka hortegidda waxyaabaha kala duwan ee maalmihii u dambeeyey la qaadayey iyo go-aanada halkaasi looga dhawaaqayo, ayaa sheegay inay ka dhabeynayaan qorshaha weyn ee deegaankaasi ka taagan iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyeyba lasoo bandhigayay. Hadalka kasoo yeeray waxgaradka iyo guud ahaanba saraakiisha ayaa waxa uu ka dhigan yahay in meesha laga saarayo xiisadaha deegaankaasi ka jira, la abuurayana xaalad iyo waxyaabo kala duwan oo dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu muujinayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa si weyn isugu xilqaamtay in ay ka shaqeyso sugidda amniga deegaankaasi, soona gabagabayso xaaladihii ugu dambeeyey oo halkaasi ka taagnaa, si loo soo afjaro colaadaha sii xoogeysanaya ee ka jira deegaanada Sool iyo Sanaag, taasi oo ka dhigan in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go-aano waaweynna halkaasi looga dhawaaqayo. Xukuumadda oo go-aankeedu uu yahay biyo kama dhibcaan, maalmihii dambena halkaasi uga dhawaaqaysay, ayaa marka loo eego waxa uu ka dhigan yahay mid isa soo taraya oo muddooyinkii dambe dhinacyadu ay go-aaminayeen, xilli qorshihii ugu xooganaa halkaasi lagu gaaray, soona bandhigeen xaaladihii ugu dambeeyey oo meesha looga saarayo tallaabooyinada lama filaanka ah iyo go-aanada waaweyn ee had iyo gooraba dhinacyadu ay halkaasi ku soo bandhigayaan, kana turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.